Warkan waa war xaqiiqa. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan waa la soo celiyey, dalka Turkiga uu joogaa. Maraykanka wiilka iyaga waxay ula dhaqmeen si fool xun ay ula dhaqmeen.
Garsoore Cumar Carte Maraykanka waa laga soo celiyey. Sharafi dhimatay, wixii dhiig lahow kaca.
Soomaali iyada unbaa laandheere isku moogaya adduunka. Saan aad u jeedaanay ka yihiin cawaantaan aad u jeedaan iyo Soomaali waxba isma doorisa. Garsoorihii dhammaa ee Soomaali ay ku faanaysay, Trump dib ayuu u soo celiyey baasaboorkiisa liita awgiis. Idinkana qabiila isku celceelsaysiin maalin walbo.
Wadanka dunida ugu laangaabsan markaa ka dhalata xanuun waa walaa. Weliba baasboorkiisa aad sii wadatid, ma aragtay, wax ka xanuun badan ma jiro.
Waraa fiisaha waxaa ka daahiyey wasiirka waxbarashada Soomaaliya, wasiirka isboortiga ee Soomaaliya wuxuu ka daahiyey fiisaha Cumar Carte. Wuxuu ka lambarka ku dhegaysanayay 2 month. Nacallaa ku dhalay iyo meeshaa ka timid, nacallaa ku yaa iyo qabyaalisaha Xaaji Sheekh Maxamuudow. Ninka haddaa xil ka qaadi weydid, wallaahi oo bilaa tolaha munaafiq baa taa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii sac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray qaybteeni labaad. Sidaas soo aragteen, garsoorihii weynaa ee Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa dib loo soo celiyey oo Maraykanka dib ayay u soo celiyeen. Weliba muddo 12 saac ilaa dhowr iyo toban saacadood ayay eraboorka ku haysteen ayaa la dhahay. Garsoore Cumar Carte, sidaan wada ognahay, garsooraha wuxuu ku guulaystay Afrika ugu wanaagsan. Soomaali keliya ma ahan, Afrikaantii oo dhan ayaa kacsan. Waxay leeyihiin, sidee ku soo celi kartaan garsooraha ugu wanaagsan Afrika dhan ninkii qaata bilideeda? Soomaali baasaboorkeeda liita awgiis ayaa maanta garsoorihii dhammaa ee Cumar Carte loo soo celiyey. Wax kale oo loo soo celiye malaha. Waddan waxaa ka timaada burbursanaa layidhi. Madaxweynihiini isagoo wakhtigiisa dhammaaday uu taagan yahay, hal sano dheeriyaan leeyahay, dastuuraa iigu daray. Marka Soomaali dhiiqay dhexda ka taalla, ayaga unbaa qabiil ahaan isku ceersado. Reer Qansaxaan nahay, reer Dabagaalaan nahay, intaan ka soo jeedaa, laandheeraan nahay. Adduunka cawaanu noo arkaa cawaan calabeysteenkan xatiin waddankooda waaba loo tixgeliyaabu. Nimankan na kuwa kooga iyo qururucda ku hadla aad aragtaan, adduunka kuwaanaan kasii liidanaa. Annagana seen isku aragnaa mataqaanaa? Laandheere saan mansab anaa dunida ugu sarreeya intaan ka dhacay oo. Laakiinse maxay kugu taallaan? Halkii nin aad dirsatay baasaboorkaagii uu watay dibaa loogu soo celiyay. Waxaa layidhi waddanka aa ka socto waddan oo aan tixgeliya maba ahaanba qaabkiisa. Trump Soomaali markeeda horeba jaanis ku raadinaya, sidoo ognahay odagan Donald Trump la dhaho habaarqabaha, Soomaali weligiisuu jaanis ku raadi jiray. Maanta uu jaanis ku helo oo garsoore Cumar Carte uu tegay oo FIFA weliba u diiwaan gashan, jaaniskii uu ku helay jaaniskiisii uu ka faa'iidaystay. Meeqaa arkayna Soomaaliya no san, no police, no san asoo dhahay, meeqaa arkayna? Marka dadka qaar waxay leeyihiin garsooraha sababaha loo soo celiyaa waxay tahay maadaama uu fiisihii ka daahay oo fiisihii dalkugalka waqti badan, waqti dheer loo dalbin oo daahay. Garsoorayaashii mar horey meesha iska xaadiriyeen, waraysigii iyo trainingkii iyo waxyaabihii la siinayo dhan hortiisaa la siiyey camal saa la adligeeda loo soo celiyay leeyihiin dadka qaar ee mamarsay ugu samaynayaan. Balse arrintaas wax ka jira ma leh. Garsoore Cumar Carte sababta loo soo celiya baasaboorka oo wata waa xaqiiqda markaan ka hadla, dal liita ayuu ku dhashay. Haddii maanta dalkaaga xilligii dowladda Siyaad Barre ay taagnaa jirta maanta uu taagnaa lahaa, dowladdaada maanta awooday lahaa laheed, caalamkaa la tartami laheed. Maxaa la tartantaa Soomaalida hadda? Waa kuwaana daraada u dambeysa Xamara hub waxaa laisku adeegsaayay baasuuka iyo madfacyisaad ujeedeen. Balalaay xaal maanta shucuurta Soomaalida oo wada kacsan iyo adduunkii iyo Afrika oo dhan oo isla wada qaylanaya arrintii garsoore Cumar Carte, dadyagu waxay ka dhaheen oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin muuqaalada, hadday taa markuugu horreysa halka aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, waddadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarannahay, adiga ayaa ka harsan keliya. Fadlan channelka subscribe noo saar, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Bal dadyagu waxay ka dhaheen oo dhan ayaan isla daawa doonaa, kadib ayaan wixii falcelinteena dhinaca commentiga iskula wadaagaynaa.
Warkan waa war xaqiiqa. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan waa la soo celiyey, dalka Turkiga uu joogaa. Maraykanka wiilka iyaga waxay ula dhaqmeen si fool xun ay ula dhaqmeen. Muddo 12 sac bay qol ku haysteen. Su'aalo waxay weydiiyeen xadka baxa oo weliba xadguduba. Haddaad su'aalahaasaa weydiinaysaan, 12 sac qol aa ku haysanaysaan, marka hore maxaa fiisa u siiseen? Dalkan annaga aan ku noolnahay Soomaaliya, dalkan annaga aan ku noolnahay Soomaaliya, Ilaahay sidaan xal u dhaama Ilaahay ha u keeno. Baasaboorkiisa ma shaqeeya, waa la iska soo celinaya meelaha qaar. Meelaha qaar baasaboor Soomaaliyan wata haddaad tidhahdid, miraayadaha lagaa dalacanaya. Ma aqaan dalkan geerida miyaan ku sugnaa annaga? Ilaahay dalkan faraj khayr qaba ha u furo. Walaalkay, waa ku garab taaganna, adiguna dalkaaga dadku jecel iyo calankaaga ku soo dhowow. Soo dhoweyn mug leh oo miisaan lehna waa laguu samayn doonaa insha Allahu tacaala, waana mudan tahay. Wiil daa'yar baa tahay, 40 jir ma tihid. Next World Cup waa ka qayb gali doontaa insha Allahu tacaala. Soo nabadgal. Turkiga uu joogaa waa xaqiiq waay, waa la yiri iyo waa la yeelay ma aha.
Miami yaa laga soo celiyey. Miami waxaa haysata qolo cunsuriyiina maba jiraa la yidhi. Baasaboorka aa wadatid adduunyada xaggee laga isticmaalaa? War aniga garsooraan ahay, FIFAn u diiwaan geshanahay. FIFA garsoorkeeda xitaa madaxweynihii FIFA Infantino baa howsha soo galay. Waraa isdajaa la yidhi, waddankaa marti aa ku tahay, sharcigaana wax kasta ka weyn. Waa la soo celiyey, Istanbul uu hadda joogaa, saadan buuna soo geli doonaa insha Allahu tacaala.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in garsoore Cumar Carte loo diiday inuu galo dalka Maraykanka? Maxaa xaqiiqi ka ah? Sidaa la socotaan, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Carte ayaa ka ambabaxay maalin ka hor magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, isagoo ku wajahan dalka Maraykanka si uga qayb qaato dhacdada ugu weyn adduunka ee koobka adduunka oo maalmo kadib ka bilaaban doona waddanka Maraykanka. Garsooraha wuxuu ka mid yahay 52 garsoore oo adduunyada laga soo xulay inay dhexdhexaadiyaan 48-da dal ee ka qaybgalaya koobka dunida. Safarka garsoorka ayaa ku bilowday si qurux badan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay intuusan bixi ka hor la hadalhayay in hakad uu galay fiisihiisa sabab la xiriira baasaboorka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale warbaahinta aniga aan ka mid ahaa xilligaasi cadaadis ay ku fureysay dowladda Soomaaliya si ay uga qayb qaadato, maadaama xayiraad guud ay saaran tahay baasaboorka wadanka dalkeena Soomaaliya uu ka saaran yahay dalka Maraykanka wixii Janawari ka dambeeyey. Warar ayaa sheegaya in garsooraha marka uu gaaray dalka Maraykanka, isagoo transit ku ahaa Istanbul, Turki, in loo diiday inuu galo gudaha dalka Maraykanka arrimo la xiriira immigrationka. Waxaana wararka intaasay ku darayaan garsoore Cumar Carte in dib loogu soo celiyey dalka Turkiga oo markii hore uu ka galay dalka Maraykanka. Wararka intaas waxay ku darayaan in yacni aan la ogeyn in garsooraha yacni uu dib ugu laaban doono Soomaaliya ama inuu safarkiisa halkaas kasii ambaqaadi doono. Waxaan xiriir la sameeyey qaar ka mid a waaxyaha garsoorka ee qaaradda Afrika, waxaana ii sheegay inuu jiro yacni immigration problem inuu jiro, laakiin aysan jirin wax xaqiiqa ah oo ku saabsan ama qodob rasmi oo ku saabsan sababta garsooraha loogu diiday inuu galo dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa baaritaano iyo xayiraad kusoo rogtay qaar ka mid ah dalalka ka qaybgalaya koobka adduunka. Dadka loo diiday fiisooyinka waxaa ka mid ah tababaraha labaad ee dalka South Africa. Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha Iiraan ayaa la sheegay in loo diiday fiisaha dalkugalka ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale sawirqaadihii guud ee waddanka Ciraaq ayaa dib loogu soo celiyey dalkiisa Ciraaq kadib saacado lagu haystay immigrationka ama airportka waddanka Maraykanka, waxaana loo diiday inuu gudaha u galo. Marka dhacdooyinka Maraykanka la xiriira ee baasaboorada aad ay u badan yihiin. Waxaan u rajeynaynaa garsoore Cumar Carte inuu Ilaahay safarkiisa wax kheyr qabo uu kala kulmiyo. Hase yeeshee garsoorka wax xiriir lagama hayo, telefoonkiisu wuu dansan yahay. Sidoo kale xiriir kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kalena waxay wadaan dadaallo ku aadan inay xiriir la sameeyaan xiriir kubadda cagta adduunka FIFA, oo iyada markaasi leh un codsiyo iyo maxaa la invitation, laakiin arrinta saameynta baasaboorka waa mid yacni khuseysa dowladaha, oo qofka baasaboorkiisa waddanka uu u dhashay ayuu yacni uu ku xukuman yahay, wixii waddankaas uu qabo ayuu la qabaa. Marka saaxiib yaal, intaas ayay xogta maraysaa, wixii kusoo kordhay insha Allah.
Waayahay, waa war degdeg ah. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha weyn ee aadka loogu dabaaldegay, xitaa bilada la siiyey, waxaa laga celiyey si arxan darro ah garoonka Miami ee Florida, waxayna si qasab ah ku saareen diyaarad kusii jeedo Turkiga. Dhibaatadan fiiriya. Ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabanaya saddex dal, sidaa ogtihiin: Mexico, Canada iyo Maraykanka. Xitaa way u diideen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan in la saaro diyaarad aadayso Mexico iyo Canada. Xitaa waa loo diiday, maadaama Maraykan keliya uusan ahayn dalka ee martigelinayo ciyaaraha 2026-da. Marka dhibaatadan jirto waa in laga dhiidhiyo. Soomaaliya o dhan waa inay ka dhiidhiso. Dowladda hadda Muqdisho fadhiso waa in xiriirka diblomaasiyadeed ee u jarto, weliba waa inay u yeerto. Qaybtan fariintan waa u wadaa, waa inay u yeerto. Xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan, safiirka Muqdisho kuu fadhiyo Xalane waa in madaxweynaha uu u yeero, uu dhaho waa in tallaabo degdega a qaadaan, haddii kale safaaraddaas ha la xiro. Ma awoodaa Xasan Sheekh maanta inuu saas dhaho? Ma awoodaa? Sheekadan adduunkii o dhanaa ka dhidhinaya. Waa arki doontaa madaxda Africa oo qoraalo soo saaraya, waa arki doontaa. Waaya, sidaa u dhacen. Marka walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, sidaa ogtihiin, fiisihii horta lagu adkeeyey. Wuu baxay, interview wuxuu u tegey safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Dadka la socday sheekadan.
Waa loo soo diiday fiisaha. Waxaa la yidhi baasaboorka iyo dukumentiyada aa wadatid ee Soomaaliga ah ma la rabo ee wax kale la imaaw. Si degdeg ah ayaa waxaa si sheeka soo faragashtay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa arrinka soo faragashatay. Waxaa loo soo saaray baasaboor diblomaasiyadeed, maadaama Maraykanka uu xanibaad ku soo rogay dadka Soomaaliya ka imaado, sida Iiraan iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo dalal fara badanoo ninkan Trumpa uu yidhi ma soo geli kartaan, laakiin uu yidhi diblomaasiyiinta waa loo ogol yahay in ay soo galaan Maraykanka, laakiin shacbi haddaa tahay baasboor Soomaaliya aa la ordaysid. Wuu diiday, sooma ahayn? Waayahay, sidaa awgeed walaalkeen Cumar waa loo diiday fiisihii, laakiin markuu soo qaatay baasaboorka diblomaasiyadeed oo xitaa hal maalin gudaheeda wixii dhan loo lagu dabaray, wuu soo baxay. Safaaradda Maraykanku dib ugu soo laabtay Nairobi, waa la soo siiyey fiisihiis. Bal dhibaatadan arka, safaaradda Maraykanka fiisihii fartay ka saartay. Waa taa anaga dhan faraxnay, wiilka fiisaha Maraykanka wuu haystay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka way ka liir gareysay, okay taha la yidhi. Walaal Cumar Cabdiqaadir Cartan sidaas ayuu fiisihii Maraykanka kusoo qaatay. Siduu u soo socday diyaaradu ka soo qaatay Nairobi, wuxuu transit kusoo maray Turki, wuxuu ka soo degay Florida, Miami, Florida uu ka soo degay. Markuu soo degay, qoladii Homeland Security ahayd ee ka mid ah hay-adaha amniga Maraykanka, ninkii walaalkeen diyaaradda gees oo la baxayba, adiga waxaa la yidhi dhankaa usiko, maxaa wadataa? Basaboort diblomaasi Soomaaliyeed wataa, dowladda Trumpna way ogoshahay inuu kusoo galo. Waxay dhaheen kala wareeg diyaaraddaas ayada ah, kor Turkiga dib ugu laaba, meeshii aad ka timid dib ugu laabay dhaheen. Wuu la murmay sida warkii ugu soo gaaraya. Cumar wuxuu yidhi haddaad i celinaysaan, maadaama aniga aan ahay arbitro referee ah, alamiina meel igu xira ilaa sheekada FIFA iyo ay kasoo faragashanayso, ilaa wadaxaajood la gelaayo, meel igu qabeeya, meel airportka dhinac meel ka mid ah lagu xiro ii sameeya. Taa waa ii sameyn weysa, soo maahan? Si kumeel gaar ah diyaarad ii saara, ha la ii diro Mexico iyo Canada, maadaama labadaa dal aysan i diidi doonin oo anigoo ah referee FIFA matalaayo si fudud ayaan ku geli karaa dalalkaas, ee diyaarad isaara, Turkiga ha ii dirina, Canada iyo Mexico ii dira. Kuwii waa ka diideen, waxay saareen diyaarad si toosa u aadayso Turkiga. Walaalkeen waqti xaadirkan hawadaasu kusii jiraa, diyaarad Turkish Airlines ay xoog ku saareen, Turkigu dib ugu laabtay. Dhibaatadaa markay jirto marka waxaa rabaa waxyaaba yar inaan sharxo. Cumar waa inaa ogaataan wuxuu noqday refereega ugu lacagta badan, ugu mishaarka badan ciyaarahan soo socdo ee maalmo uun inaga xigto bilaaban doona ciyaaraha adduunka 2026-da. Maxaa la ciyaartii uu referee ka noqdo, uu martigeliyo oo 90 daqiiqo, adig kor haddii loo bado 100 daqiiqo soconayso calaa ciyaar, walaalkeen Cumar Cartan FIFA waxay u qoondeysay inuu qaato, dhegeysta qaybtan, dhigaha fura, inta u dhexeysa 8,000 ilaa 10,000. Waa halka ciyaari ah, lacag marka aan caadi ahayn waay xaqiiqda marka la hadlo. Wiilkan Soomaaliyeed asagan dhibaato fara badan uu soo maray, sidaa ogtihiin, juhdi fara badan, waa shakhsi asaga isoo dhisa waay, xitaa qaran soo garab qabtay ma jirto, asaa heerka isisgaarsiiy. Marka sheekadan hadda inuu arbitro noqdo oo dalalkan soo galo, keliya magacaas iyo masabkaas keliya ma ahane, cunuga xitaa lacag fara badan ayaa meeshaas uga khasaarayso uu ka sameynayay sheeka ee muxuu ahaa inuu garsoor ka noqdo ciyaaraha. Niyow, ciilkaas ayaa wiilka uu maanta la laabanaya halkaa markay maraysa. Marka dowladdan hadda Muqdisho fadhiso, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan walaalayaal oo dowladda iga gaarsiiye, halkaa oo kale markay gaarto oo sheekada nin muwaadin ah oo weliba sumcad iyo sharaf leh in saan loo xumeeyo oo diyaaro la saaro oo loo diido wax uu asaga xaq u lahaa inuu ka qayb qaato, weliba loo diido dalalka kale asaga uu doorto in la geeyo, maadaama si aan sax ahayn loogu diido inuu Maraykanka soo asagoo visa wato. Arrinka markuu meeshaas maraayo, dowladda waa in ay u yeerto safiirka dalka u fadhiyo, kan hadda Xalana fadhiyo waa inaa u yeerto Xasan Sheekho. Waddo kaloo kuu banaan ma jirto, u yeer, laba mid soo hordhig: wiilkaa dib ha loogu celiya Maraykanka, waxaa ku haysatiin sheega, ama xir safaaraddaas. War xeerkaas waa inay gaarto. Waa haddaa qaran dhab aad tahay, qaran dhab oo jira haddaad tahay, u yeer safaaradda adduunka dhanaa saa sameeyo. Safaaradda Maraykanka Xalano ku taalo fartaas ugu yeer, ha soo galaan madaxtooye, xitaa adigaa u tegin, ha soo galaan Villa Soomaaliya. Waxaa dhahdaa maxaa sumcad dilkan muxuu yahay? Ninkaas baasaboorka diblomaasiga wato.
Carar waa kaa Xasan Sheekhaa dhaho. Fariintaas dowladda ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeed meel alaali meeshay joogtaan, af alaali afka ku hadashaan, waa inaad dagaalantaan. Wax soo qora, FIFA taagareeya. Mar alaali markaa Facebook wax soo dhigtaan ama Twitter, FIFA hala taagareeyo. Ilaan FIFA ilaa haddeertaan wax qoraala kama aysan soo saarin. Waxay rabtaa sheekadan inay si fudud nooga hoos bixiso. Ha lagu shumuumo, ha lagu yaaco FIFA. Taa waa taa. Soomaalidan kale ee iska tirada badan ee si wax loo cuno iyo si loo dabaaldego, aroos si loo aado yaqaano ee Maraykanka noo dhooban, idinkana ma taqaaniin xaqiina dastuuriga. Horta waca qofka adiga kugu matalo Kongareeska waqti xaadirkan, waa inaa wacdaa. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi islaanta igu matasho waa wacay intaana muuqaalkan soo duubin, fariinaan u dhaafay. Waxaa idhi waa inaad si degdeg ah safaarad hay-addan amniga ee Maraykanka ee airportka Miami ka celisay waa inaad la hadashaan oo aad dhahdaan maxay tahay sababta ninka aad ku celiseen. Waa in cadaadis la saaro, haddii kale sheekadan ka hoos bixisa noo noqonaysaa. Soomaalida marka Maraykanka noo dhooban 200 iyo wamaasaadaada kun gaaraayo, ha noo hurdina, ha noo dabaaldegina, hadla, waca dadka meesha idinku matalo, hala sameeyo push gareeya, push gareeya. Sheekadan national ha laga dhigo, saxaafadda ilaa CNN ilaa maaragtay cadaadis fara badan la saaro. Trump si kale waxba kuma fahmi, waa in dhegaha laga dharbaaxo waay. Trump si kale waxba kuma fahmi, waa in lagu qeeliyo. Waxaa tusaale kaaga filan Soomaaliya aan rabaa in kusoo gabagabay ciil ahay. Iiraan waxay ka mid tahay dalalka uu cunaqabataynta kusoo rogay, cunaqabataynta visa uu kusoo rogay ka mid tahay. Maxay dhaheen mataqaanaa? Iiraan qaranka Iiraan, maxaa la lahaa, ciyaaryahanada qaranka Iiraan waxay ku jiraan ciyaaraha adduunka. Iiraan waxay dhaheen ma rabno Maraykan, uf, ma rabno, Mexico a anaga saldhig noo ah. Ciyaaraha Maraykan FIFAna waxay ka codsadeen Iiraan in aysan Maraykan ku ciyaarin oo ciyaarahooda loo rogo Canada iyo Mexico. Maraykankiyaa soo booda oo dhahay may may, saas ma aha, Iiraaney noo ciyaara, Maraykanka imaada. Maraykankiyaa tuugtuugay Iiraantii uu cunaqabataynta kusoo rogay. Hadda maalmaha soo socdo Iiraan waxay ka ciyaari doontaa saddexda dalba, Maraykan, Canada iyo Mexico. Intaas waxaa gaarsiiyey siyaasiyiintooda iyo madaxdooda u dagaalantay. Bal ka waran walaalayaalow, hala dagaalamo.
Waa naqaanaa anaga, laakiin idaacadaha waxay leeyihiin for a reason we don't know, because he is from Somalia, that is why they deny the visa. You can't do nothing. Omar Artan is from Somalia, so that is why he is paying the price for Somali stability, Somali thieves, Somali people are stealing in Minneapolis. All that he is paying the price now. And FIFA, they can't do nothing with Trump and USA. They can't do nothing. They can't say if it's another country, they wouldn't refuse a visa because FIFA will press that country. You have to give. But USA, when it comes to USA, FIFA, when it comes to another country like Nigeria, Egypt, Egypt say no visa. FIFA, no, you can't do nothing. You can't say this is international. You are broken law. But USA, FIFA is scared. Infantino, he can't do nothing. Infantino, FIFA, he can't do nothing. He's Trump's son. Politic and football together. If you believe politics and football are two separated, no, no. Whoever is strong, adduunka ku kaadinayo, brother. No law, no international law, no FIFA law, no football law, USA law, bast. FIFA law. Why Umar Artan they sent back? Why? Why? Can you tell me the reason, an official reason? He's from Somalia. This is a referee, international referee, FIFA registered referee, certified referee. Why do you care Somali? Because this is political. Because Somali people in Minnesota, they steal money from USA, and USA denied the visa, international referee from FIFA visa, Because his origin is from Somalia. He is from Somalia. We can do nothing. And oye, albaabka ii xira ay dhahaan Soomaalida. Let me cry, close the door is for me.